Rashka Istaahil Ilaahay unbaa ka reebi karo.
Fiiri.
Waa laba mid: inuu locationka badasho uu gurigaas ka guuro, ama xaafadahaas ay taqaano uu ka guuro, meel kale dego, ama Jarmalka uu guuro, meel kale iska dhiimaan. Istaahil intay nooshahay ay gurigiisana taqaano, Rashka ma daafayso, saas unbay daba soconaysaa.
Abaayo, ilaa hadda Rashka xayeysiinoosaa. Rashka waa
Wallahi ma xayeysiinooy ana Rashka ma xayeysiinooy waxba. Kuleel kuleel hadalka ay dhihin. Waxaan ku dhahay gabadhan intuu Rashka dhibaato ku sameeyey wax yar ma aha, wax badan waaye, ma fahantay? Ilaa haddeertaana gacanay sheekada sii maraysa waa ujeedin.
Abaayo, ani
Istaahil Rashka ilaah unbaa ka reebi karo.
Inaadeer heedhade, hadduu gabadhan locationka uu ka xidho uunan la hadlayn
Xayeysiinin ninkaan, dhagayso. Rashka Marka
Uu naco.
Ninka ma kuu xayeysiinin hadalka, dhinac dhinacuu kuu maray hadalka. Waxaan ku dhahay Istaahil Rashka ilaah unbaa ka reebi karo, saa doonta u fasiro. Aniga Rashka ma difaacayo, dumar ahaana gabadha oo la hadlaya ani, ma fahantay?
Okay, Farxiyo,
Gabadhan gabadh aqligeeda buuxa ma aha sida annaga u hadlayno iyo damiirtaan leen. Hadday lahaan lahayd habeen Rashka may ag jiifateen, walaal.
Abaay, hal maraan kuu sheegaa marka, hal mar si tartiibaan kuula hadlaa, dhegeyso Farxiyo. Hadda dalqadii ugu dambeysay markay dhammaatay uu meel kasta ka balooga Farxiyo ee ay tiri meherkaygaan doonanaa, si fiican ii dhegeysiya, ee la yiri Rashkow soo qaba gabadhi, meherkay kaa rabtaa, ee daaqada uu soo saaray.
Waan wada ogeyntaa.
Maya, si fiican ii dhegeysta. Farxiyaan rabaa inaan u sheego inay Istaahil qaldaneen mar kasta inuu asaga u wacanooyaan tusaa. Fiiriya gabadhan say u sheekaysanayeen, waxay weydiinaysa haye adii roor xaal intuu idiin maraa, okay waay. Ayadana wiilkaa Muxudiinay ku haysatay oo joogo Iswiis ee la sheekaysanaysa. Labadooda waxay isu sheegeen iidan inay nin dheer ee heshay oo Iswiis joogo oo weliba murursado ah. Ayadana wuxuu dhahay Roore iyo aniga insha Allah mar dhow sun waa xarooneynaa. Sheekadii say u socotay ee qoqosashay, markaasuu wuxuu yidhi Istaahiley waa iga ballaarisay inaan qamri cabo dhadhadha. Asaga wuxuu jecel yahay bointiyaday ku caysoo dhan inuu iska tirtiro, laakiin ayada ma fahmayso.
Oo waxaas been ka dhigo.
Haa, ayada laakiin ma fahmayso. Wuxuu yidhi maxaa iiga ballaarisay? Ee waa xanaaqay, naagaa igu soo qaqabatay. Hadda ani balwad maan leeyahay? Mayay tiri macaan. Cunto maan kuu diidaa? Maya macaan. Jaa naagta macaanayba gashay, waa isbedesha naagta meerka rabtay. Fiiriyaa marka asagan kuu soo wadaa. Okay, wuxuu dhahay how many aa ijecesha? 100 ilaa 1000 maxaa ijeceshahay? Markaasay tiri adiga maa sheegtid. Markaasu wuxuu yidhi adi horta sheeg. Markaase waxay tiri inta badda la eg. Wuu qosl, wuu raaxaysa saaxiibka meheray soo doonay. Wuxuu dhahay, waxay tiri Rashkow fiiriya, aniga waa jeceshahay, waa kuu jeedaa inaad geesgees u jeesanaysa, fiiriya, oo isgagadinoosid, laakiin waa jeceshahay, waa ku ogahay, laakiin ka dhac ka dhac luuqa iigu sheegeen. Muu dhaho ma ku jeceli abaayo, waxba nagama dhexeeyaan. Wuxuu yiri jaceylba hadda ma yaallo. Wuxuu dhahay wixii hawshu way soo dhammaadeen, laakiin waa wada hadlaynaa ani adig. Hayee tiri lacagtaadana waa ku siinaa, meel allaala meelahaasaa kuu dhigaa. Fiiriya, okay, inta marka waa wuxuu yiri luuqa misla aadnaa. Fiiriya, naagtan dabcan waa rabtaa. Meel kastuu ka balooga, haddana wuu ka wada qaada. Waxay tiri waayahe balooga iga wada qaad, intaa inta saaranahay WhatsAppkii meel kasta wuu ka wada qaada. Abaayo, attention raadis waay. Wuxuu dhahay luuqana gee. Luuqiya wada tageen, wuu la heshiiye. Fiiriya, wuu la heshiiye, laakiin meesha dalqad ma taalo. Laakiin sidaa Wuu la heshiiyey, dalqad waa dhammaatay.
Way dhammaadeen.
Maalmo kadib, kabla dhays kadib, ilaan dadkii aa dhaheen zino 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 zino, waa la waalay. Waatay duqda daalan ay tiri, waatii dagaal ay dhacday, Maandeeqii kulli waa wada joogeen. Dagaal xoogganaa dhacay, dhexdoodiyaa iskhilaafay. Maryan waatay tiri dalqad ma taalo. Duqda daalan waxay tiri laba dalqa waa ognahay, tii labaad aaway? Koowaad iyo saddexaad waa maqalna, tii labaad aaway? Dalqadi ninkan dhaadhaan handicap waaye, Allah iga cafiyo, because inaan kusii fogaado ma aha. Dalqadii ay hirgelisa duqda daalan uu ku qabsada dhab uu yiri. Wuxuuba la soo istaagaba nimanaa intay qol kula shireen guri ceelaa. Waxaa layidhi niyow dalqad ma kuu taalo, ilaahaygaga ka cabso, waana ceebaysa, niman daaroodaa nahay, Hawiye ceel waxa ka joogo guri ceel, maxaa xal kuu ah? Muxuu yidhi? Aniga nin weynoo diin haystaa ahay, qofna wax iima meeriyo, Qofnana iima qoro, anaa og inay dalqad ii taallo.
Okay.
Maxaa ka?